Saaki hawada idinka leenahay. Haddii aynu ku bilaawno saaxiib yaal, saaki wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Danjir Axmed Macalin Fiqi oo wareysi siinayay warbaahin markaasi ka howlgasha Bariga Dhexe waxa uu sheegay in Ethiopia ay marin biyood ka heli doonto badda cas. Ma uusan laakiin wasiirku bixin wax faahfaahin ah oo dhaafsiisan inta uu markaasi sheegay. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si gaar dhowrka cishay ugu dambeysay waxaa soconayay waanwaanta markaasi lagu kala dab qaadayay Ethiopia iyo sidoo kale Soomaaliya, kadib markii Turkiga uu soo kala dhex galay khilaafka u dhexeeya labada wadan, islamarkaana uu isugu geeyay magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga, heshiis hordhac ahaana laga gaaray qaar ka mid ahaa qodobadii la isku hayay. Sidoo kale wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Cali Balcad uu ku sugan yahay dalka Ethiopia, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Safarkaas uu ku weliyo agaasimaha wardoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Waxaa laga wada hadlayaa sidii loo dhammeyn lahaa halka uu haatan marayo wadahadaladii Ethiopia iyo sidoo kale Soomaaliya ee lagu soo gabagabeynayay khilaafka soo jiitamayay muddada markaasi 12-ka bilood ah. Danjir Axmed Macalin Fiqi waxa uu sidoo kale sheegay inay weli sii socon doonaan kulamada wadahadalada, la tashiyada iyo tallaabooyinka sida ka fiirsashada leh loo qaadayo, isagoo ugu baaqay in dhinac waliba uu xajiyo waxyaabaha markaasi lagu ballamay. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad isaguna dhankiisa waxa uu sheegay Ethiopia inay ka garaabtay wixii ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo Soomaaliya, kadib markii ciidamada Ethiopia ay ka qayb noqdeen dagaal u dhexeeyay ciidanka Daraawiisha Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Ethiopia waxa ay dhulka la sintay oo ay burburisay guryo iyo sidoo kale khasaare kalena ay u geystay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Gurigii taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA qaybteeda degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo ayaa ka mid ahaa waxyaabaha Ethiopia ay ku burburisay hubka culus oo ay la soo baxday markii dagaalka uu halkaasi ka bilowday. Waxaa la arkayay Ethiopia oo waa ciidanka Ethiopia oo isticmaalaya hubka noocyadiisa culus, taasi oo sababtay in ay markaasi burburiyaan goobo ay ku garaaceen hubkaasi culus. Dadka deegaanka iyo mas'uuliyiinta ayaa sheegay in halis fara badan ay wajahaan dadka ku nool degmada Doolow ee gobolka Gedo, maadaama hub aan loo meel dayin ay markaasi ku garaaceen ciidanka Itoobiyaanka ah gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Barnaamijkeena falaqeynta warka maqleysa. Xadka dowladda deegaanka Soomaalidana saaxiibayaal waxaa saaka inaga soo gaarayaa inuu ka soconayo dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa markaasi liyu booliiska ah ee ka dagaalamaya gudaha markaasi degmada loo yaqaano waa halka loo yaqaano Dawacley oo markaasi ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Ma ahana markii ugu horreysay oo halkaas dagaalo ay ka dhacaan. Sida aad ogeedeen dhawaanahanba waxaa markaasi dagaalo ay ka soconayeen aagaasi. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaana sheegay inay gacanta ku dhigeen baabuur ay markaasi lahaayeen kooxo hubeysan oo dagaalo kula jira ciidanka Dowladda deegaanka Soomaalida. Dagaaladan ka qarxay halka loo yaqaano Dawacaley ayaa ah kuwo markaasi dhaliyay khasaare kala duwan, inkastoo weli aan si rasmi ah loo ogeyn inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha guud ee markaasi ka dhashay dagaalada halkaasi ka soconaya. Haddaba iyada oo dagaalkan 3 maalmood ka hore uu soconayay, dad ka badan ama ku dhow 50 ruuxne oo dhinacyadii dagaalamaya ay ku dhinteen, ayaa haddana waxaa muuqanaysa in mar kale saaki uu dagaalkaasi uu dib ugu qarxay, isla markaana khasaare kala duwan uu jiro oo dadka shacabka kasoo gaaray iyo kuwa ay wada dagaalamayba gudaha deegaankaasi. Falqaynta wararka maqlaysa markan waxaan aadi doonaa dhegeystayaasha oo aan fursadaha siin doono 0664413434 ama 0626413434 ayaad barnaamijka saaka naga soo wici karaysaan, aragtidiina nooga biri doontaan ee ku aadan halkaad saa ku sugantihiin, sida loogu abariistay iyo xaaladda guud sidee tahay. Mar kale aan ku celiyo 0664413434 inaga soo ama 0626413434 adiga inagu beerinaya aragtidaada ama nala falanqeynaya halkaasaa ku sugantahay, sida loo waabariistay iyo xaaladda guud sidee tahay. 0664413434 ama 0626413434 halkaasaa ku sugantahay, sida loogu waabariistay xaaladda siday tahay ayaadna barnaamijkan ugula falanqeyn doonta hadduu markaasi Alla ka dhigo. Waayahay, wicitaanka tooska oo idin furaya saaxiib yaal. Dhinaca kalena wararka laga helayo meel u dhow deegaanka Jicboor ee galbeedka Mudugga Saakay, halkaas waxaa dib uga qarxay dagaal u dhexeeya maleeshiyaad muddooyinkii dambe isku horfadhiyay deegaano hoos yimaada halka uu dagaalka haatan ka soconayo. Weli lama soo sheegin wax khasaaraha oo labada dhinac ah soo kala gaaray, laakiin labada dhinac ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday wadahadallo lagu dhexdhexaadinayo, kuwaas oo ay wadeen maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Waxaase muuqanaysa saakeen mar kale saan saan colaadeed ay markaasi ka taagan tahay deegaankaasi. Waayahay, wixii kale ee soo dhaco ee muhiim ah waan soo gudbi doonaa, laakiin wicitaanka tooska ayaa markana gudagelaynaa saaxiib yaal oo dhegeystayaasha ayaan fursadaas siinayna. Qofka ugu horreeya saake, assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullah, subax wanaagsan, soo dhawo, magaca yaalka joogto. Aad iyo aad aan kuusoo dhaweynaynaa, subax wanaagsan, barnaamijkan ku gudbiyay saaka. Aada umahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinaynaa ka qaybgalkaaga saakay ee barnaamijkan falaqeynta wararka ee idaacadda Hiiraanweyn. Dhegeystayaashu waxay naga soo wici karaan 0664413434 ama 0626413434 si ay uga qayb noqdaan barnaamijkan oo ay aragtidooda inoogu beeriyaan amaba ay nala falanqeeyaan halkay saa ku sugan yihiin, sida loo waabariistay iyo si guudba xaaladda sida ay tahay. Dhegeystayaashu way badan yihiin. Wicitaanka xiga tooska ah qofka ku jira, assalaamu calaykum.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, subax wanaagsan, magaca geelka joogto. Aada waxuuna dhegeystahaasi waan filayaa inuu barnaamijkan tuusa dhammaan oo mar kale dib uga soo qabsado ama dib uu kala soo qabsado, qaybna uu ka noqdo barnaamijka, aragtidiisana noogu beeriyo. Saaxiibada iyo dhegeystayaashu way badan yihiin, dad kala duwanaa barnaamijka soo wacaya. Qofka xiga haddii aan jaaniska siiyo barnaamijka si uu uga qayb galo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Subax wanaagsan, magacaaga iyo halkaad joogto.
Subaxna mid heniyo joogta xaafadda wadaag.
Aad iyo aad aan kuusoo dhaweyneynaa, subax wanaagsan. Bal barnaamijka saakan ugu beeriya xaalka ku suganta, sida loo waabariistay, xaalka siduu yahay.
Insha Allah si fiican looga biso socodka gaadiidka, goobaha caafimaadka, goobaha waxbarashada, socodka dadweynaha, sidoo kale wax dhib kama taagno holaynta barnaamijka Hiiraaweyn. Wax wanaagsan.
Aad aa umahadsan tahay, waa kaa ku mahadcelinaa ka qaybgalkaada saaka ee falaqeynta wararka. Dhegeystayaal, subax wanaagsan meel walba aad joogtaan, Raadiyaha Hiiraanweyn naga maqlaysaan. Barnaamijkii falaqeynta ku guda jirnaa, gabagabaan kusii dhaweynaynaa. Hal, laba ilaa saddex kuwa ugu dambeeya dhegeystayaashaan fursada siinaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Subax wanaagsan, magacaaga, halkaa joogto?
Maxamed Haruun Aadan, Baadweyne, gaara lanta Diyaalo Makane.
Saaxiib, xaggee joogtaa?
Diyaalo Makane ku dhahay.
Waaya, aad iyo aad kusoo dhaweynayna saaxiib, barnaamijkan ku gudbiyo.
Maqleysa?
Ay, sidee looga bariistay halka ku suganta, xaaladdu waa sidee? Aad iyo aad u mahadsan yahay dhegeystahaasi, waan uga mahadcelinaynaa sida uu barnaamijka saaka uga qayb galay, laakiin wicitaanka tooska ayaa ka go'ay. Dhegeystaha kale, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Subax wanaagsan, magacaaga, halkaa joogto?
Magaca Yuusuf, xaafadda Kooshin walaal.
Haye, aad iyo aad aan kuusoo dhaweynaynaa, subax wanaagsan. Saakin nala falanqeeya halkaa ku sugan tahay, sida loogu waabariistay, xaaladda siday tahay.
Walaal, xaaladuhu saaka waa iska caadi, xaafadda guud ahaan wax dhibaato ah kama dhicin. Marka waa saaka waa iska okay weeye, wax dareen oo hadda kama maqal. Hadalhaynta ugu ballaaran ayaa waxay tahay siyaasadda Soomaaliya sida maaragtahay ay ku wajahan tahay siday ku socoto. Eritrea oo ku dhawaaqday inay ka fiirsanayso heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Masar iyo Soomaaliya la gashay, hirgelintiisa ay ka fiirsanayso kadib markii Etoobiya ay la heshiis la gashay Soomaaliya, iyadoo maalmo ka horna, laba maalin ka horna ay ciidamada Etoobiya gada jooga ay ku qaadaan ciidamada xoogga dalka weerar, halkaasna ay ku dileen askar Soomaaliyeed. Iyo Masar oo iyadana wacad ku martay in ciidamadeeda ay Soomaaliya gey doonto howlgalka cusub ee 25-kana ay qayb ka noqon doonto, marnaba aysan suurtagal ay mid noqon doonin inay badda cas ee qayb yar ay ka gaarto ciidamada dowladda Etoobiya, haba yaraatee ay ka gaarto. Iyo Etoobiya oo iyadana ku doodeysa inay weli ay dooneyso doonitaanka badda cas. Siyaasadahaas isdiidan ayaa maaragtay iyo xaaladda maaragtay Soomaaliya oo ciidamadii Masaarida iyo kuwa Etoobiya sii jooga oo hanjabadahaas hadda ay kasoo kala baxayaan, iyo maaragtay siyaasadda cusbeed oo la dhisay oo la isdhahayay isbahaysiga Geeska Afrika iyo Soomaaliya ka samaysatay oo haddana wiiqid lagu keenay. Hadalhayntu intaasay saa ka badan tahay walaal.
Waayahay saaxiib, aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa sidaas saakay dadka uga qayb qaadatay barnaamijka, waad aragtidaada dabcan inoogu beerisay. 06641343434 ama 0626413434 ayaad barnaamijka inaga soo wici karaysaan, waad nagala qayb geli karaysaan falanqeynta wararka dhegeystayaasha kala duwan ee saakin soo wacaya. Qofka xiga ee qadka ku jira ayaan soo dhaweynaya barnaamijka, isaguna ka qayb galaya, aragtidiisana ee markaasi aynu saaka inala falanqeyn doono barnaamijkan ee falanqeynta wararka. Dhegeystaha xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Subax wanaagsan, magacaaga, halkaa joogto?
Subax lamida, magac waa Samiir, xaafadda Kuush.
Aad iyo aad ayaan kusoo dhaweyneynaa, subax wanaagsan ayaan kulanahay, barnaamijka aan ku gudbino.
Si wanaagsan loo waabariistay goobaha ganacsiga, goobaha waxbarashada, dhammaan waa loo dareeray. Hadaleentuna idaacadda Hiiraan jiro joog ayaa leh.
Waaya, waa mahadsan tahay. 066413434 ama 0626413434 ayaad barnaamijka naga soo wici karaysaan, waxaadna ka qayb geli karaysaan falaqeynta wararka ee idaacadda Hiiraanweyn. Saakay saaxiibo kala duwan ayaa ina soo wacaya, qaarkoodna fariimo ay inoo reebayaan. Intii aynu waqti u helno ayaan fursadaha sii doonaa hadduu Alla idmo. Waayahay, dhegeystayaashu way badan yihiin. Dhegeystaha xiga intaanan eegin bal fariimaha soo dhacay haddii aan eega. Asalaamu calaykum, waan idin salaamay bahda Hiiraanweyn. Waa Cabdi Cilmi, waxa uu joogaa xaafadda Raadeerka. Saaki goobaha caafimaadka iyo goobaha ee waxbarashada dhammaan waa la wada aaday, wax dhibaatana ma jirto ayuu leeyahay. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdi Cilmi oo markaasi fariintii saaka ayna soo gaartay. Cabdi, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaal kale ayaa iyaguna jira oo aan fursadaha siinaynaa saakay oo inagala qayb galaya barnaamijkan falaqeynta wararka ee Raadiyo Hiiraanweyn. Gabagaba ayaan saaxiib yaal kusii dhawaaneynaa.
Dhegeystayaasha ayaa naga soo wici karaa 06641343434. Wicitaanka xiga qofka qadka ku jira. Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Subax wanaagsan, magacaaga halka joogto?
Magaca Deeqa Nuura, jiilkaas waaye.
Ayuu kusoo dhaweynaa, subax wanaagsan, barnaamijkan ku gudbiyo.
Wax lamid ah dhammaan saaka waa lagu waabariistay halkaan joogo, goobaha ganacsiga, goobaha waxbarashada, sidoo kale xaafadaha, gaadiidka, dhammaan waa lagu gaaray. Hadalhayntuna waa Hiiraanweyn.
Waayahay, dadka saaka maxay hadlayaan?
Idaacadda Hiiraanweyn.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waana ku mahadcelinaynaa. Dhegeystayaal, subax wanaagsan, Raadiyo Hiiraanweyn FM 90-ka iyo xarumo kale naga maqlaysaan. Falanqeyntana waan ku guda jirnaa, dhowr dhegeyste oo kala duwan waxaan rabnaa inaan fursadaha siino inta barnaamijka uusan markaasi inaga dhammaanin. Waayahay, dhegeystaha xiga ayaan siinaya fursadda. Asalaamu calaykum.
Halo. Waalaikum salaam.
Subax wanaagsan, magacaaga halka joogto?
Amiiro, joogto Kuushin.
Waayahay, soo dhawow, subax wanaagsan, barnaamijka saakaan ku gudbiyo.
Aad iyo aad aa loogu waabariistay goobaha ganacsiga, gaadiidka, waxna waa laga dareemay. Hadalhaynta waa Hiiraanweyn.
Waa mahadsan tahay. Dabcan adiga ayaan saaka u dambeeyey barnaamijkii falaqeynta wararka ee Raadiyaha Hiiraanweyn. Waxaan markaasi goor dhow dulmar ku sameyn doonaa qodobadii ugu muhiimsanaa ee saaka barnaamijkan kusoo qaadan. Waayahay dhegeystayaal, waxaan isla soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena falaqeynta wararka. Waxyaabaa ugu muhiimsan saaka barnaamijkan kusoo qaadanay waxaa qeyb ka mid ah, waxaa qeyb ka ah dagaalka ka soconaya deegaanka Dawacley ee dowladda deegaanka Soomaalida una dhexeeya maleeshiyaad kasoo jeeda dhinaca Somaliland iyo kuwo kale oo kasoo jeeda ee dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale barnaamijkan falaqeynta saakay waxyaabaha aan kusoo qaadanay guud ahaan waxaa ka mid ah heshiiska ay ku heleyso badda Itoobiya ee markaasi badda cas la sheegay inay ka heli doonto, sida laga soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Kulamada weli kasii soconaya Addis Ababa ee Itoobiya, wararkii ugu dambeeyay gada ee saakay, duulimaadyadii la xanibay iyo waxyaabaha kale kasoo kordhay. Guud ahaan saaxiibayaal, saakinta ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka falaqeynta wararka ee Hiiraanweyn. Barnaamijkan waxa uu hawada ku jiray nus saacihii lasoo dhaafay. Yaasiin Cali Axmed een idinla socodsiinayay, Barare ayaa ii farsameynayay. Idinkuna waad ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamijka. Tan iyo ismaqalkan xiga waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelyo.